بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: كتاب الصيام. هذا متكني كتاب الصيام، كتاب أحكام الصيام، soomka axkaamtiisii, axkaamtaas kitaabkeedii uu sheekha raximah ullahu tacaala bacdamaa uu soo dhammaystiray axkaamtii salaadii iyo sakadii, waa qeybtii saddexaad ee cibaadaadka ka mida, waa soomka iyo axkaamtiisii. Soomka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah, wuxuuna ka mid yahay soomku cibaadooyinka qadiimiga ah oo ilaa ummadihii ummaddeenna ka horreeyey waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay soomka. Waka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajib yeelay soomka sida ummadihii idinka horreeyey iyagaba soomka loogu waajib yeelay. Aayaddaasi marka waxay ina tusin soomku inuusan ka mid ahayn masaa'ilka ummaddan khaaska ku ah, bal inuu yahay cibaado qadiimi ah ee caam ah. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sagaalkaa Ramadaan ee nabigu uu soomay sala allahu calayhi wasalam, 8 waxay ku dhammaanayeen 29. Hal Ramadaan ee ka mid ah ramadaanadii uu soomay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku dhammaanayay 30 oo buuxsamay. Inta kale ramadaanaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu soomay waxay ku dhammaanayeen 29. Wa sharaa'idu wujuubi siyaami, soomka waajibnimadiisa, waajibnimada shuruudaheedii halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, shuruudaha qofka la dhihi karo soomku waajib ayuu ku yahay waa saddex shardi qofkii laga helo. Alislaamu, islaamnimo. Islaamnimo la yidhi waxaa baxay qofkii gaalka ahaa. Qofku hadduu gaal yahay, soomka iyo salaada iyo sakada waxaa ka horeeya towxiidkaa ka horeeya. Waa inuu horta marka hore xerada islaamka iyo xuduudda islaamka waa inuu soo galo, markaa kabacdi ayaa waajibaadka farciga ah markaa kabacdi ay imanaya. Walbuluuqu, qaangaarkii. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu qaangaaro. Hadduu saqiir yahay, soomka waa lagu sii tababari sida salaada loogu tababaro oo kale, waa soomahayaa, waa loo sunneeyaa inuu markaa weliga qofka saqiirka mas-uulka ka ah inuu salaadana amro, soomkana uu amro 7 sano wixiiba ka dambeeya, laakiin waajibkuma ahan saqiirka inuu soomo. Walcaqlu, caqligii. Caqli la yidhi waxaa baxay qofku hadduu majnuun yahay oo iska waalan yahay, salaaduna kuma waajibto, soomkuna kuma waajibo. Maxaa yeelay xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatha, saddex ruux qalinka waa laga kor yeelay oo waxba looma qoro. Can innaa'imi, qofka hurdaya, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugo. Qofka hurdaya ilaa hurdada uu ka soo tooso waxba looma qoro, waxa uu ku calwasaadayo, wuxuu isaga hadlayo oo dhan waxba loo qori maayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, saqiirkiina qalinka waa laga kor yeelay ilaa uu ka qaangaaro. Wa cani ilmajnuuni xataa yacqila, ruuxii waalnaa isagana waxba looma qoro ilaa uu caqli ka yeesho oo caqligiisa uu soo laabto. Soomkii waa inuu qofku uu awood u leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah qofku inuu soomkii uu awood u leeyahay. Soomkii inuu awood u leeyahay la yidhi maxaa baxay? Qofkii harimka ahaa ee waayeelka ahaa ee waayeelnimo darteed la soomi waayey, dee inuu soomo waajibkuma aha. Taa beddelkeedii waxaa ku waajibaya raashin inuu iska bixiyo oo fidye uu bixiyo ayaa ku waajibay. Wa faraa'idu sawmi, soomka waajibaadkiisii, arbacatu ashyaa, afar shay. Sheekha halkan wuxuu ka bilaabi soomka marka qofka la leeyahay soomku uu ka ansaxay, maxaa ku waajibay inuu sameeyo? Anniyatu, niyadii.
Kow, waxaa waajiba soomka inuu niyeysto. Niyo la'aan soomku ma ansaxayo. Weliba niyadaas waxaa shardi ah qabla alfajri, salaada fajarku intaysan dhalanin, waa intii habeenku uu jiro, intii habeenku uu jiro oo salaada subaxa aysan dhalanin waa inuu niyeysto. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Man lam yubayit isiyaama, soomka qofkii aan niyeysan, qabla alfajri, fajarka ka hor qofkii soomka aan niyeysan, falaa siyaama lahu, qofkaasi wax sooma oo ka ansaxay ma jiraan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka soomku hadduuba waajib yahay, waa in salaada subxiga intaysan dhalanin ka hor inuu qofku niyeysto shardigu. Anniyatu niyadii, waalimsaaku ka afaysashow, waa in laga joogsado oo laga afaysto can ilakli cuniddii iyo washurbi cabiddii. Waxaa kaloo shardiga soomka qofka waajibaadkiisa ka mid ah, waajibaadka soomka waxaa ka mid ah qofku inuu iska ilaaliyo cunidda iyo cabidda, wa in qalla, haba yaraado waxa uu cabayo iyo waxa uu cunayo. Yacni wax yaroo dhibac biyaba Allah ka dhigo, hadduu qofku uu laqo oo qasad uu u laqo, camdi kas, isagoo xasuusan inuu sooman yahay, soonkiisi wuu ka buray. Haddii xabad sinsimahoo kale, hal xabo oo xabad sinsima ama xabad genley ah ama xabad beriisa, hadduu qofkii uu cuno isagoo soomkiina markaas xasuusanaya, soomkii waa ka buri. Marka shaygu wuxuu inay bataan, cunidda iyo cabitaanku inay bataan shardi ma aha. Waljimaaci, jimaaciina waa inuu qofku ka afaysto. Waajibaadka soomka waxaa ka mid ah haweenaydiisii waa inuusan isticmaalin oo uusan jimaacin qofku hadduu sooman yahay. Haweeneyda iyadana waa inay jimaaca ay iska ilaaliso, ninka ragga isaguna waa inuu jimaaca uu iska ilaaliyo. Wa tacamudi alqay'i, matagga u qasdidiisii waa in laga afaysto. Waa inuu qofka saa'imka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah matagga inuu iska ilaaliyo, inuu kas isku matajiyo. Oo kas isku matajiyo la yidhi maxaa baxay? Haddii mataggu uu ka soo fakado, uu soo dhaafay mataggii, isagoo kas aan isku matajinaynin ayaa mataggii uu ka soo fakaday, markaa soomkiisi waa saxiix, soomkiisii waa saxiix. Waxaana tusinaya daliil u ah xadiiskii Abi Daawuud ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man daracahu alqay'u, qofkii mataggu uu ka soo fakado, wa fii riwaayatin wa huwa saa'im, riwaayo kale waxaa ku sugnayd isagoo sooman qofkii mataggu ka soo fakado, falaysa calayhi qadaa'un, isaga dushiisa wax qalla ah oo lagu leeyahay ma jiraan. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiyana camdan kas isku matajiya, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Qofkii laakiin kas isku matajiya soonkaas wuu ka buraya, ha soo qadeeyo, saasuu ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka matagga labadaasaa loo kala qaadiyo, qofka hadduu matagga iska keenana soomkii wuu ka buray, hadduu mataggu ka soo fakadana soomkiisi waa u jiraa saxiixo. Waladii kii yufdiru bihi, ladigaas assaa'imu, qofka sooman shayga uu ku afurayo, 10 ashyaa'a, 10 shay. 10 shay ayaa soomka burinaysa oo qofkii uu ku afuraya oo soomkii ka burinaya. 10-kaa shay mid ka mid ah hadduu sameeyo soomkiisii wuu ka buray. Maa ayoladii kii way wasala huwa maaguba gaaray, camdan min camdin kas u gaaray, ila aljawfi dhexda gaaray, jawfkii qofka dhexdiisii, calooshiisii iyo gudihiisii ayaa kas wax u gaaray. Waxaas kaska gaaraya wuxuu doona ha noqdo oo calooshiisa gaaraya, muctaad aw hayra muctaad, yacni shay loo caado leeyahay in caloosha la geeyo oo cunto iyo cabitaana ha noqdo, ama ha noqdo waxaanba bini aadamku caado uusan u lahayn. Maalan qoray oo kale, qoray yaruu laqay, soomkii wuu ka buray, kasuuna u laqay isagoo sooman oo soomkii xasuusan, waa ka buray. Shardi ma aha waxa jawfka gaaraya ee calooshaada gaaraya in ay noqdaan wax muctaada oo caado loo lahaa in caloosha la geliyo, shardi ma aha. Walow qoroba Allah ka dhigay, haddaad laqdo caloosha uu kaa gaaro, soonkaagii uu kaa buray. Wara'si, madaxa gaara, madaxa waxa gaaraya, yani madaxa dhexdiisa waxa galay waxaa loola jeedaa min ma'muumatin, ma'muuma ku dhacday. Ma'muuma waxaa la yidhaha dhaawaca, yani madaxii ayaa laga dhaawacay, madaxiiyaa qodmay, madaxiiyaa qodmay oo laga dhaawacmay.
Meeshii madaxa ka duleeshay oo dhaawac uu ka gaaray ayuu daawo isaga shubay oo gudaha madaxa gelaysa, baadil, soonkii uu ka buray. Markaas madaxa gudihiisa haddii daawo qofku isaga shubo oo madaxii inta ma'muumo ay ku dhacday, ma'muumo waa dhaawac uu madaxa gudihiisa gaaray, dhaawaca ma'muumadaha madaxii ka soo gaaray, daawo isaga shubay, daawadaasi madaxii u dhaadhacday gudihiisa, soonkii uu ka buray. Marka waalxuqnatu ku shubiddii wey fii axadi sabiileyn, labada jid mid ka mid a in wax lagu shubo. Labada jid maxaa loola jeedaa? Meesha laga kaadiyo iyo meesha laga saxaroodo. Labada meelood meel ka midahu wax isaga shubay, daawo iyo wax la mida. Tusaale ahaan bawaasiiraa hayay, xanuunkan bawaasiirta markuu hayay dhakhtarkii wuxuu u soo qoray inuu markaa goojo isaga shubo dabada, inuu goojo isaga shubo meesha laga saxaroonayo ee dhakhtarkii u soo qoray. Asoo soomanoo marka goojo dabadii isaga shubay, waa ka buri soonka, soonkii uu ka buri. Ama meesha laga kaadinayo ibta ah ayuu daawo isaga shubay, ama dabadii wax isaga shubay, ama daawo ha noqoto, wuxuu doona ha noqdo, daawada tusaale un baan ula jeedinaa, waa ku misaalinaynaa. Walqay-u mataggii ayaa soonka burinaya, camdan caamidan xaaluu yahay isagoo u kasaya uu matagay, kas isagoo isu matajiyey, oo soomkiina isagoo xasuusan ayuu kas isku matajiyey, waa buray soonkii, wuu ka buray. Walwad'u wadigii weeye, isticmaalkii haweenka, haweenkiisii xaaskiisii ayuu isagoo sooman uu isticmaalay, camdan caamidan xaaluu yahay isagoo u kasaya, filfarji, farjigii dhexdiisana uu wadiyey. Waa cawradii haweenka way farjiga, cawrada haweenka farjigaas ayuu cawradiisii dhex geliyey, soonkii uu ka buray. Waa haddii uu markaa yahay, yacni ashyaadan oo dhan markay wax burayaan waxaa shardi ah maca alcilmi waalikhtiyaar. Waxyaalahan o dhan markay wax ku burayaan waa inuu qofku ikhtiyaarkiis ku sameeyo. Ama haddii ashyaadan oo dhan qofka lagu khasbo soonku kama burayo. Ka soo bilow maa wasala camdan ila aljawfi waalra'si waalxuqnatu fi axadi sabiileyni waalqay'u camdan waalwad'u camdan fi lfarji, arrimahaasoo dhan haddii lagu khasbo soonku kama burayo. Maalan cuntadiiyaa lagu khasbay oo waxaa la yidhi qasab cuntadan ku cun ama waa lagu dilahay, isagoo sooman markaasuu iska cunay, kama burayo soonkiisa. Marka ashyaadan oo dhan waxaa shardi ah ikhtiyaarkiisa inuu u sameeyo. Waxaa kaloo shardi ah inuu cilmi ahaan ku sameeyo, isagoo og waxaana inay soonka ay burinayaan. Ama hadduu jaahil yahay, jaahil macduura oo loo cudur daarayo. Jaahilka macduurkaana dhowr goor waanu soo qaadanay, waa qof ku soo barbaaray meel culimmada ka fog ama qariibulcahdi bilislaam ah oo islaamnimada ku dhow. Waalinzaalu manidejintii wey, manidejin, maniyaa ka timid, mani ayaa ka timid qofkii soomanaa, haweeneydii ha noqdo ama ninkii raggaa ha noqdo, qofkii isagoo sooman ayaa maniyo ay ka timid. Manidaasoo can mubaasharatin, taataabasho xaggeeda ka ahaatay. Haweeneydii ayaa ninkeedii taabatay, ninkii haweeneydii taabtay, sidaasaa maniyo uga timid, waanu sooman yahay, soonkii wuu buray. Can mubaashare la yidhi maxaa baxay? Manida hadda sheekhu wuxuu shardi uga dhigay inay mubaasharo ku timaado, oo yacni taataabad ay ku timaado. Waxbuu taabtay ama waxbuu dhunkooday, haweenaydiisii taabtay ama uu dhunkooday, markaasaa manidii ay ka timid, ama iyadiiyaa manidu ka timid. Waa isla mid ragga iyo dumarka masalada isagu mid wey. Waxaa baxay haddii ixtilaam, manidu hadday ixtilaam uga timaado. Ixtilaam waxaa loola jeedaa yacni isagoo hurdaya, isagoo hurdayuu riyooday, oo wuxuu ku riyooday haweeney isagoo isticmaalayo ku riyooday isagoo hurdaya, maniyaa marka sidaa uga timid. Manidaasu soonka ma burinayso, yani qofka waaba iska hurdahaya, qofka waa hurdahaya, soonkii marka kama burayso. Waxaa kaloo meesha ku baxay fikir haddii manida uga timaado. Waa soo jeedaa, laakiin wuxuu ku fekeray arrimihii jimaacii iyo xaaskii iyo wuxuu samay jiray uu ku fekeray, sidaasaa maniyu uga timid, kama burayo soonkii fikir haddii manidii uga timaado. Waxaa kaloo la mida nadar, haddii manidu uga timaado nadar, haweenayuu fiiriyey, fiiradaasaa manidu ay uga timid, iyadana soonka kuma burayo. Laakiin culimmada fuqahada waxay leeyihiin mas'alada nadarka, fiirinta haweeney uu fiiriyo marka la leeyahay manidu hadday ka timaado soonku kama burayo, waa haddii caadadiisu aysan sidaas ahaa jirin.
Lam tajri caadatuhu calaa daalika, waa caadadiisu haddaysan sidaas ahaan jirin. Ama hadduu caadadaa isku og yahay oo markuu haweeney fiiriyaba in maniyu ka imaanayso uu dabeecadiisu sidaa isku ogaa, oo asagoo sidaa isku og uu haweenaydii fiiriyo oo sidaa maniyu uga timaado, soonkii waa ka buri. Isagaa ugu qasday markaa wuxuu isku og yahay uu soomkii ku burinaya markaa wuxuu og yahay ayuu soomkiisii ku burinaya markaa. Waa is og yahay caadadiisu inay tahay haweeney inuu hadduu fiiriyo inay markaa manidu ka imaanayso isku og yahay, caadadiisuna waa sidaa, waa ka buraysaa taas. Laakiin qofkii aan dabeecadiisu sidaa ahayn oon isku ogeyn dabeecadiisu inay sidaa tahay oo maalin un ay ku dhacday, kama burayo. Marka masalada sidaasaa loo kala farqin. Haweeneydana waa la mid, axkaamta iyo insaalka oo dhan ragga iyo dumarku ay ku sameeyeen. Haweeneyda iyadana haddii nin ragga ay fiiriso oo markaa maniyu ay ka timaado, hadday caado sidaas ay u lahayd, soomkeedii waa ka buraya iyada. Walxaydu, dhiiggii caadada ahayd. Waxyaalaha soomka burinaya waxaa ka mid ah haweeneydii iyadoo sooman ayaa dhiiggii ka yimid, dhiiggii caadada ayaa ka yimid, waa ka buri soomka. Wanifaasu, dhiig umuleedkii. Haweeneydii waa umushay iyadoo sooman, waa umushay, caruurkaa ay dhashay oo nifaaska ah ayaa wuxuu burinayaa soomkii. Waljunuunu, waalidii, qofkii isagoo sooman ayaa maskaxdiisii tagtay uu waashay, waa ka buray soomka. Wariddatu, diin ka bixiddii, diintii uu ka baxay, ridduu sameeyey, walciyaadu billaah, soonkii waa ka buray marba hadduu riddaba uu sameeyey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, fi sowmi, soomka dhexdiisa waxaa lagu sunneeyaa halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa soomka lagu sunneeyaa. Soomka waxaa lagu sunneeyaa saddex arrimood. Tacjiilu lfitri, afurka dedejintiisa ayaa la sunneeyaa, bacda taxaquq min guruubi shams, markuu xaqiiqsaday qoraxdu inay dhacdo waa inuu hore ka afuro. Ma ahan adigoo shakisan inaad afurkii aada iska dedejiso, masalada loolama jeedo. Waxaa lagala jeeda waxaa weeye tacjiilu lfitri bacda taxaquqi bilguruubi, qoraxdu inay dhacday qofku markuu hubsado horay waa inuu ka afuro. Waa sunnooyinka uu noo sunneeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasaalu ummatii bikhayrin, ummaddaydu khayr kama zuulayaan, maa cajalu lifdaara, inta ay afurka dedejinayaan, wa akharu suxuura, suxuurtana ay dib u dhigayaan, afurkana ay dedejinayaan, khayr kama zuulayaan, yuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka khayruu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam afurka oo la dedejiyo. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta dib u dhigisteedii ayaa la sunneeyaa. Qofka sooman inuu suxuurta dib uu dhigo, xibinka dambe oo habeenka inuu suxuurto oo uusan soo hormarinin suxuurta ayaa isagana loo sunneeyaa. Xadiiskii hadda aanu soo maraynay, wa akharuu assuxuur, intay ummaddeyda suxuurta ay dib u dhigayaan. Laakiin maxaa shardi ah? Ta'khiiru suxuur waa sunna marka la leeyahay, maa lam yu'addi ilaa shakin, waa hadduusan shaki ku gaarsiinin. Ama haddaad is leedahay ama salaaddii dhalatay ama habeenkii baaqi yahay ama salaaddii wakhtiga aadaanka fajarka la gaaray, dee xilligaa inaad gaarsiiso lama rabo suxuurta. Xaalatu shaki inaad gaarsiiso waa adigoo xaqiiqsan habeenkii inuu baaqi yahay suxuuro, dibna u dhigay. Adoo suxuurtii dib u dhigay, xaqiiqsanna habeenkii in weli aad ku dhex jirto oo yani, laakiin shaki ha gaarsiinin. Wa tarku lhujri, shayga xun ka tegiddiisii ayaa la sunneeyaa. Shaygaas xunoo min alkalaami ee hadalka ah, waxyaalaha xumaatada ah oo dhan oo hadalka ah inuu qofku ka fogaado. Dee xumaatada in laga fogaado oo kashatmi waalghiibati waalnamiimati wa naxwi dalik, aflagaadada iyo xanta iyo caayda iyo waxyaalahaas in laga fogaado waaba waajibba, oo Ramadaan iyo keyrkiisba waa waajib. Laakiin waxaa sunnada sheekhu uu kala jeeda waxaa weeye waajibkii tan waxaa ku sii darmay bil Ramadaan inaad joogto bil Ramadaan. Marka waa waajib oo Ramadaankii uu sii adkaynayo, waa waajib, yacni sunna maca alwaajib wey. Waa waajibkiioo gooni ah oo weligiisba waajib ahaa in caayada iyo aflagaadada iyo waxa foosha xun laga tago. Weliba khusuusan waxaa lasii adkeeyey haddana oo sunno khaasa looga sii dhigay Ramadaanka dartii. Waajibkiina sidii u taagan yahay, waajibkii in laga fogaado hadalka foosha xun. Xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari uu warinayey ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Man lam yadac, qofkaan isaga tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi bizuur, iyo beenta in lagu dhaqmo, wa fii riwaayatin waljahl, hadalka jaahilnimada qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, ilaahay wax dana kama lahan, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, cuntadiisii iyo cabitaankiisii inuu isaga tegay dan ilaahay kama lahan. Marba hadduu qofku wuxuu doonaba isaga hadlayo, wuxuu doono isagoo sooman hadduu ku hadlayo, ilaahay ma danaynayo gaajadiisa oo wax ajira gaajadii kama helayo. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soomidoodu xaaraan wey. 5 maalmood in la soomo xaaraan wey. Alciidaani, labada ciidood, waa ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Labadaa ciidood in la soomo waa xaaraan. Xadiiska Bukhaari ayuu nabigu ku diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiis Abi Saciid Alkhudri wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can siyaami yowmeyn. Rasuulku wuxuu diiday sala allahu calayh wasalam 2 maalmood in la soomo, yowmi alfidri wa yowmi annaxri, maalinta ciidulfidriga ah iyo maalinta yowmunaxriga. Yowmunaxriga waa ciiduladxaaha, ciidda udxiyada maalinta tobanaada waxaa la yidhaha yowmunaxri. Naxri waxaa laga wadaa gowraca, waa maalintii xoolaha la gowracayay, maalinta tobanaad ee ciidda ah. Labadaas maalmoodoo labada ciidood loola jeedo waa diiday nabigu sala allahu calayh wasalam in la soomo, xaaraan oo soonku soon oo dhanaa loola jeedo, soon oo dhan ayaa xaaraana. Ama ha noqdo soom qada ah ood leedahay maalmaha ciidan soon iska soo qadaynaa, xaaraan wey. Ama soon nadara ha noqdo, wax yani kulli soom oo dhanaa xaaraan, noocuu doono ha noqdo. Wa ayaamu tashriiqi, hilbawaradka maalmihiisii iyaguna waa xaaraan. Maalmahaasu athalaathatu, saddexda ah, saddexda maalmood ee loo yaqaano ayaamu tashriiq iyagana in la soomo xaaraan wey. Saddexda maalmood ayaamu tashriiq loo yaqaan waa saddexda maalmood oo ciidda udxiyada ka dambaysa. Oo hadda tusaale ahaan ciiddii hadda dhoweyd waa tii jimcaha noogu soo beegantay, sabtiga, axadda, isniinta, saddexdaas maalmood wey lama soomi karo, xaaraanaya. Ayaamu tashriiqaa la yidhaha saddexdaas maalmood. Tashriiq waxaa loogu magacaabay, hilbawarad loogu magacaabay, waa markii udxiyadii ay badato, xoolihii la gowracayay, ayaa carabta waxay samayn jireen saddexdii maalmood, yacnii hilbahay oodkaca jireen, markaasay qoraxday ku qallaji jireen iyagoo sidaa u dhaadheeroo hilibka oodkacanaya inta hilibkii faraha ka batay. Marka saasaa maalmihii waxaa loogu magacaabay maalmihii hilbawaradka, tashriiq. Tashriiq qoraxda markaa sidaa lagu qallajinayo hilbaha udxiyada. Marka saddexdaa maalmood iyagana in la soomo soom sunno ah iyo mid nadar ah iyo mid qada ah, midna in la soomo waa xaaraan, lama ogola. Wayukrahu, waxaa la nacaa oo karaahiye ah, laakiin karaahiyadan waa karaahatu taxriim uu sheekhu ula jeedaa, liannahu kutubta fuqahada ee fiqiga shaaficiga yowmu shakiga in la soomo waa xaaraan. Karaahiyadii caadigaahdi loolama jeedo, karaahatu taxriim. Wayukrahu, waxaa la nacaa taxriiman, karaaho oo xaaraan ah waxaa la nacaa sawmu yowmi shaki, maalinta shakigu jiro, maalintaas soomkeedii ayaa la nacaa, ilaa an yuwaafiqa yowmu shakigu caadatan, caado inuu waafaqo maahane, caadadaasoo lahu shakhsiga u sugnaatay, caado uu lahaa jiray in maalintaas ay soo waafaqdo maahane. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay maalinta la yidhaaho yowmu shakiga waa karaahatu taxriim, karaaho xaaraan loola jeedo, waa xaaraan maalinta yowmu shakiga in markaas la soomo. Yowmu shakiga waxaa weeye ulajeedada laga leeyahay wa huwa yowmu 30 min Shacbaan, waa maalintii Shacbaan ugu dambeysay oo Shacbaan uu 30 ahaa, bisha Shacbaan maalinta ay 30-ka tahay, alladii yashuku fiihi annaasu, waa maalinta dadku ay ku shakisan yihiin hal huwa min Shacbaana aw min Ramadaana, maantay ma Ramadaana mase waa Shacbaan 30-kiisii. Maalintaas shakigaasi jira wey. Shakigaas marka yowmu shakigu wuxuu ku iman karaa laba sabab. Laba sababuu ku iman karaa: bian lam yatacayan alraa'i, bian lam yatacayan alraa'i, qofka arkay inaan magaciisa la garanayn oon la oqoonba. Oo suuqa waxaa la wadaa bishii waa la arkay, waa la arkay xalay, bishii waa la arkay, war yaa arkay? Qof sheegaya ma laha. War haddii yaa arkay, qofka arkay maya, waa la arkaa, la sheegay, la sheegay, yowmu shakiyaa la yidhaha. Qofka raa'igaa haddaan la garanayn wuxuu yahay oo magaciisii iyo meeshuu Yacni bisha ku arkay iyo midna aan la garanayn, yowmu shaki. Sababka labaad yowmu shaki uu ku noqon karo, ow ra'aahu fasaqatun ow sibyaan, waxaa arkay dad faasiqiin ah oo shahaadadoodii aan la cuskan karin, dad faasiqiin oo taariku salaada, salaadda aan tukanayn, ama dhiigyacadaho dilaay oo macaasi waaweyn gelaya oo tuugo ah, waxyaalo noocaasa bishii arkay, waa dad aan lagu kalsoonaan karin. Ow sibyaanun, ama caruura bishii arkay. Taasina waa sababka labaad oo yoomka uu ku noqon karo yowmu shaki. Yowmu shaki marka labadaas sabab bian lam yatacayan alraa'i, waa la arkay laleeyahay, qofkiina lama yaqaano, waa la isdhex marsiinayo. Sababka labaadna waxaa weeye ama waxaa arkay fasaqatun aw sibyaan, dad faasiqiina oo shahaadadoodii iyo markhaatigoodii aan lagu kalsoonaan karin, ama waxaa arkay dad caruura. Labadaas wuxuu ku noqon karaa yoomku yowmu shaki uu ku noqon karaa. Ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo maahane yowmu shakigii, caadatan, caade inuu waafaqo maahane, caadadaasoo lahu shaksiga u sugnaatay. Caado qofku uu lahaa in maalintaas ay ku soo beeganto maahane, oo caado qofku lahaa ay ku soo beegantay yowmu shakiga waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan wuxuu soomi jiray maalinta isniinta ah. Maalintii isniintia waxay ku soo beegantay oo soomka sunnada uu soomi jiray yowmu shaki, waa soomi karaa markaas. Maxaa kaloo la mid ah? Qadlihiina waa la mid. Hadda sheekhu wuxuu inoo sheegay ilaa an yuwaafiqa caadatan. Waxaa kaloo la mid ah wakadaa qadaa'un, qadlihiina waa la mid. Maalintii yowmu shakiga waxay ku soo beegantay maalin uu doonayo inuu soomka soo qalleeyo, waa soom waajiboo lagu lahaa soo qadaynayo, iyadana way bannaan tahay haddii caado usoo tixnayd oo soom sunno ah usoo tixnaa, caado uu ku lahaa yowmu shakiga ay iswaafaqaan, wuu soomi karaa. Qadla hadduu maaragtaa isagana sidaasoo kale uu waafaqo qadihii, isagana wuu soomi karaa. Ama haddii labadaas sabab midna uusan jirin, yowmu shakiga waa xaaraan weeye, lama soomi karo. Waalmuctamadu fi lmadhabi taxriimuhu, waa ka hoos kaa dhahaya sheekhu, madhabka waxaa xoog ku leh taxriimuhu, yowmu shaki in la soomo inay xaaraan tahay. Walaa yasixu, mana ansaxayo, yowmu shaki in la soomona ma ansaxayo. Lixadiisi Silata ibni Zufar qaala, wuxuu yihi Sila: kunaa waxaan ahayn cinda Camaar ibni Yaasir, fa utiya waxaa la keenay bishaatin, neef riyaha la keenay, shaatadaasoo masliyatin lasoo dubay, neef aryahoo lasoo dubay, hilibkeeda lasoo shiilay ayaa la keenay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Camaar: kuluu, cuna. Fatanaxaa bacdu alqowmi, qoomkii qayb ka mid ahaa ka fogaadeen hilibkii. Faqaala, wuxuu yidhi bacdulqowmku: innii saa'im. Qola waxay dhaheen: neefkan la shiilay annagu ma cunayno, waan soomanna. Faqaala Camaar, wuxuu yidhi saxaabigii: man saama, qofkii sooma, alyowma aladii yashuku fiihi annaasu, maalinta dadku ay ku shakisan yihiin qofkii sooma, faqad casaa Abalqaasim, nabigeenu caasiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Abulqaasim rasuulkaa loola jeeda sala allahu calayh wasalam. Waman wadi'a, qofkii wadiyey, wadiga yacni waa isticmaalka xaaskiisii qofkii isticmaalay, islaantiisi. Waman wadi'a, qofkii wadiyey oo isticmaalay, fii nahaari ramadaana, maalin ramadaan dhexdeeda, caamidan xaal uu u kasayo, kas filfarji, farji dhexdiisa wadiyey oo xaaskiisii isticmaalay maalin ramadaan isagoo kas u ah, fa calayhi, shakhsigaas dushiisa waxaa ah alqadaa'u, qado oo maalintaas inuu soo qadeeyo, iyo walkafaaratu, kafaara gud. Sheekhu masale meesha wuxuu kaaga sheegay maalin ramadaan qofkii xaaskiisii u taga isagoo camdan ah fii nahaari ramadaan la yidhi, maxaa baxay? Fii layaali ramadaan, habeen ramadaan ilaaha u fasaxay jalla sha'nu, oo cuntadii iyo cabiddii iyo jamaacii iyo arrimahaasoo dhan dee waaba la fasaxay oo sharcigaa fasaxay. Caamidan la yidhina maxaa ku baxay? Naasiyan, uu ishalmaamay. Maalin ramadaanuu xaaskiisii isticmaalay, soomkiiba maba ogeynba, waa is-iloobay. Dee lagama rabo kafaaradan, soomkiisana waa u jiraaba, soomkiisa kama burayo, waa saxiix wey. Qofkii marka kas maalin ramadaan farji uu isticmaalay, fa calayhi, shakhsigaas dushiisa alqadaa'u, qada ahaaday, maalintaas inuu soo qadeeyo. Waalkafaaratu, kafaarana way ahaatay, kafaara gudna waa laga rabaa. Oo kafaara gudka maxay tahay? Yacni dembigan uu sameeyey, dembigan khatarta ah uu ku dhacayo maalin ramadaan oo sharcigu uu ka xarimay jimaacii, jimaaca uu sameeyey kafaara laga doonay. Wahiya kafaaradu cidqu raqabatin, luqun xoraynteedii wey. Luqun waxaa loola jeedaa macnaa addoon, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli.
Qayb ayaa la cabiray, addoonkii oo dhanaa loola jeedaa. Cidqu raqabatin, addoon xorayntiisii wey. Addoonka waa inuu xoreeyo raqabadaasoo mu'minatin Ilaahay rumaysay. Addoon Ilaahay rumaysanaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waa inuu addoonkaas uu xoreeyo. Raqabatin mu'mina la yidhi, maxaa baxay? Waxaa ku baxay raqabatin kaafira, ma ansaxayo, kafaare laysagama bixin karo. Addoon gaala ayuu xoreeyey, ma ansaxayo taas. Addoonku waa inuu yahay addoon muumina. Fain lam yajid, hadduusan helin addoonkii, sida hadda xilligan ma jirta waaqican hadda aan ku noolnahay casrigan, addoon la xoreeyo lama helayo, addoonoo dhan moo jiro xilligan, lama hayo. Hadduusan marka addoonkii helin sida casrigan hadda la joogo, fa calayhi dushiisa waxaa ah shakhsigaas siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkoodii, labadaas bilood oo mutataabicayni ee xiriir ah, 2 bilood oo xiriir ah waa inuu soomo. Halkii maalinuu adkaysan waaye, iyagoo habeenkii dhammaan loo fasaxay oo habeenkii oo dhan xaaskiisii loo fasaxay inuu jimaaco, maalintiisii iscelin waayey, dhibka ka dhashay fiir. 2 bilood oo xiriira oo weliba xiriir weeyo, haddii uu kala jaro oo intuu bil iyo 28 maalmood, bil iyo 28 maalmood hadduu soo soomay, maalinta 29aad uu kas isaga afuro isaga daayey, soo bilaawaya haddana kow ka soo bilaaway sifir. Ila isagaa waxa weeye dhibkaa isku geystayoo habeenkii oo dhanaaba sharcigu ugu oggolaaday inuu xaaskiisa iska jimaaco, maxaa maalintii ku watay? Fain lam yajid, hadduusan helin addoonkii, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomidooda, labadaas biloodoo mutataabicayni ee xiriir ah. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin oo labadii biloodna ma soomi karo, labadii bilood awood uma laha inuu soomo, oo wuxuusan u soomi karin limaradin, marad ayaa jira, ow haramin, ama duqnimaa jirta oo 2 bilood nin hadda kari kara inuu 2 bilood xiriiriyo awood uma laho, waayeelnimaa jirta ama waaba xanuunsan yahay. Fa calayhi dushiisa waxaa ah idcaamu sitiina, 60 quudintoodii oo miskiinan min miskiinin miskiin ah. Waa inuu 60 miskiin uu raashin siiyo. 60ka miskiin raashinka habka loo siinayana ma aha inaad qada u samayso 60 miskiin, loolama jeedo, oo intaad bariiskii u kariso oo tiraa cuna, sidaas loolama jeedo, sidaas kafaaradu kaagama baxayso. Waa ka sheekhu ku dhahaya likulli miskiinin muddun, miskiin kasta waxaa u sugnaaday muddun, hal koombo oo raashin ah. 60ka miskiin, miskiin walba hal koombo oo raashina, weliba xabba saliim ah, raashinkii weliba aan la shiidinaa la rabaa, raashinkii oon shiidnayn, waa digirtii iyo bariiskii iyo qamadigii iyo ganleydii iyo adoon ka shiidin. 60 koombo ayaad soo iibsanay oon shiidnayn, koombo kasta waxaad siinaya hal miskiin. Waa haddii qofku uusan awoodi karinin inuu labadii bilood uu soomo. Masalada waxaa tusinaya xadiiskii Abu Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu annagu juluusun aan fafadhinno cinda annabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayh wasalam, id jaa'ahu rajulun, ninaa u yimid nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allaahi, halagtu, rasuulka Ilaahayo waan halaagsan weeye. Qaala: maa laka, maxaa kugu dhacay rasuulku sala allahu calayh wasalam? Qaala: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'imun, islaantaydiyaan ku dhacay anigoo sooman, anigoo soomana islaantii ku dhacay. Wa fii riwaaya fii Ramadaan, riwaayo kale waxaa ku sugnayd bil Ramadaan ayaan islaantaydii ku dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tactiquhaa, addoon aad xorayso ma heli kartaa? Qaala: laa. Wuxuu yidhi: maya, ma heli karo. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodi kartaa 2 bilood oo xiriira inaad soomto? Qaala: laa. Ninku wuxuu yidhi: maya, ma awoodi karo. Faqaala: hal tajidu idcaama 60 miskiinan, ma heli kartaa 60 miskiin inaad quudiso? Qaala: laa, mayuu yidhi. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: famakatha nabiyu, nabigu meeshuu isaga nagaaday sala allahu alay wasalam. Fabaynaa waqti naxnu anagu calaa dalika, xaalka aan ku sugannahay, utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalama bicaraqin, dembiil, fiihi tamrun, dembiil timiro ku jirto ayaa nabiga loo keenay sala allahu alay wasalam. Waalcaraqu almiktal, caraqu waa dembiisha. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: ayna saa'il, kii masaladii is-su-aalaya aawo? Faqaala: ana. Ninkii wuxu uhi: waa aniga. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: khud hada fatasadaq bih, kan qaado oo sadaqayso oo 60 miskiin ku sadaqay oo timirtan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqara mini, ruux aniga iga dhibaato badan oo iga faqiirsan miyaa jira oon ku sadaqaystaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay?
Magaalada ruux aniga iga faqiirsan miyaa jira? Fa wallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, maa beyna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa, yuriidu alxaratayn, labada buurood ula jeeda, labada buuroodoo magaalada ku hareeraysan Madiina dhexdooda ma ahanin ahlu beyt, ahlu beytkaasoo afqaru min ahli beyti, ahlu beytkayga ka faqiirsan, qoyskayga qoys ka faqiirsan magaalada ma degan yiri. Fadaxika nabiyu, nabigu waa ku qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badad anyaabuhu, nabiga micyihiisii ilaa ay ka soo muuqdeen. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: adcimhu ahlaka. De haddii marka wax kaa faqiirsan maysan jirin, orodo ahalkaaga sii yiri, ahalkaaga quudi. Oo markaa kafaaradiina waa calaa raqabatihi, kafaaradiina daynaa lagu leeyay. Maalintii uu helo, walow 10 sano ka bacdi ba Allah ka dhigay, ayuu iska gudahaya. Tanna waxaa la yidhi carruurtaada iyo ahalkaaga isaga geyso, adiga yaabdee u baahan raashinkii iyo timirtii. Waman shaksigii shaksigaasoo maata geeriyooday, walxaal calayhi shaksiga dushiisa siyaamun soon uu ahaaday, soonkaasoo min ramadaana ee Ramadaan ka mid a, udcima canhu canilmeyiti, shaksigaas dhintay xaggiisa waa laga quudiyaa. Likulli yowmin, maalin kasta muddun ayaa u sugnaaday, maalin kasta hal koon baa laga bixin. Masaladan sheekha ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, qofkii wuxuu geeriyooday iyadoo Ramadaan lagu leeyahay, maalmo Ramadaan iyadoo lagu leeyahay ayuu geeriyooday. Tusaale ahaan musaafir uu ahaa, wuxuu islahaa soo qadee maalmahan, soo qaday islahaa, ma qadayn, isagoo awood u leh, isagoo qadayn kara ayuusan qadayn. Ama waa xanuunsaday, maalmuu xanuunsaday, waad soo qadayn doontaa uu islahaa. Jaanis waxaa soo maray uu ku qadayn karo, mana qadayn. Kabacdi wakhtigiyaa ku dhammaado, waa dhintay qofkii. Siduu isku dhahayay alla ilaah soo qalle soo qalle, oo jaanis badan uu iska dayacay, waa dhintay qofkaas. Marka waxaa waajib noqonaya in tarikadiisii iyo markaa hantidii uu ka tegey, waa in lacagtii uu ka tegey masaakiinta maalin walba hal koon baa loo xisaabay. Haddii 5 maalmood lagu lahaa 5 koombow, 10 maalmood haddii lagu lahaa 10 koombow, haakada nidaamkaasaa loo wadi. Waana tarikadiisii waxa laga bixinaya, tarikadiisii iyo qarashkii uu ka tegey ee laga bixinayo. Haddii qof la helo isaga tadawucayo oo dhahaya meydka xoolihiisii war dadka agoonta iyo dadkani ha dhaxlaane anaa ka bixinayo, qof hadduu soo istaago anaa ka bixinaya, waa laga aqbali oo waa laga yeeli. Laakiin sharcigu wuxuu dusha ka saaray hantidii uu ka tegey meydka waa laga bixinayo. Qof mutadawica oo isagu samafalaya hadduu soo istaago uu yidhaha hantida yaan laga bixina anaa bixinayana, waa laga yeeli. Laakiin sharcigu wuxuu mar walbaba dusha ka saaray tarikada, tarikadaas oo dhaxalka ka hor intaan la dhaxlinba waa in waxyaalaha waajibaadka ah laga bixiyo. Meydka waxa weye markuu dhinto ma aha in la yidhaaho dhaxal ha laga bilaabo. Dadka hadda waxay u badan yihiin meydka hadduu geeriyado waxaa la leeyahay aawo dhaxaltooyadii laga bilaabo. Ma aha dhaxaltooyadii laga bilaabo, waa in la weydiiyo wax duyuun ah ma lagu leeyahay meydka, wax deyna lagu leeyahay, xaj ma lagu leeyahay waajib ah oo asaga ku waajibay, soon waajiba ma jiraan, wax duyuunahoo asagu si gaara loogu leeyahay oo xuquuq bini aadama deyn ma jiraa, xaq bini aadam xaqullaahi ma jiraa, deyn xaqullaahi ah. Soomkanaa ka mid a waa xaqullaahi, deyn xaqullaahi. Xajkaa ka mida uu ku waajibay uu ka geeriyooday. Arrimahaasoo dhan wasaayaad ma jiraa uu dardaarmay, dad wax u dardaarmay ma jiraan. Arrimahaasoo dhan markii tarikada laga saaro markaa kabacdiyaa la leeyahay dhaxaltooyadii aawo, markaa kabacdiyaa la dhaxlay. Udcima waa la quudiyaa canhu shaksiga xaggiisa likulli yowmin, maalin kastana waxaa u sugnaaday muddun, ama likulli yowminta udcimaba ku tacalluji, saasaa ku fiican. Udcima canhu meydka xaggiisa waxaa laga quudiyaa likulli yowmin, maalin kasta waxaa laga quudiyaa meydka xaggiisa muddun, hal koombo, hal koom baa laga quudiyaa. Qof walbowna inta aada nooshahay waxaa wanaagsan in aada dadaasho oo inta aada nooshahay isticdaad aada samayso, oo geerida markay kugu imaanayso ma ogide, waa inaad diyaar mar walbaba aada u diyaar garowdo wixii duyuunahoo lagugu leeyahay iyo wixii waajibaadaho aad iska lagugu leeyahay waa inaad iska bixiso. Dadkan aad ka tegayso iyo hantida aad ka tegayso ma hubtid sida la yeeli doono. Ha ictimaadin dadka mar walbaba aad ka tegi doonto, xaaladda ay ku sugnaan doonaan iyo inay deynkii kaa bixin doonaan ma ogid. Waxaan goobjoog u ahaa hanti qole iyo anigii ugu yidhaaheen noo dhaxal. Markaasaan waxaan weydiiyey wax duyuuna aabbiha ma lagu lahaa intaan dhaxalka laydiin qaybin, duyuun ma jirtay oo waalidka lagu lahaa?
Waxay yidhahdeen deyn ma ogin. Waxaan ku yidhi hantida ma ka soo xajiyey? Waxay yidhahdeen maya, hantida kama soo xajiyo. Waa hanti aad u badan hantida la dhexlay. Waxaa yidhi marka hantidii xajkii waajibkii waa xaqullaahi oo lagu leeyahay, waa in laga saaro hantida halkaas la dhigo intaan laydin dhexlay. Mid ka mida wuxuu yidhi aabbe annaga miyaa gacmaha haynuu yidhi hadduu ka soo xajinayo wadaadow noo dhaxalo yidhi, hantida noo qaybi noo dhaxal, gacmaha miyaan ku dheganaynu yidhi hadduu soo xajinayo. Mid ka mida carruurtiyaa dhahay, carruurta isku mid ma ah. Marka waxaa dhici karta taasoo kale inay ku qabsato oo hantidii marka aad ka tagtay gadaashaada inaan duyuuntii lagaa bixin oo xajkii aan lagaa bixin oo wasaayaadkii aan lagaa bixin ayaa dhici karta. Marka sidaas awgeed qof walba intuu nool yahay inuu isku tashado ayaa wanaagsan oo wixii waajibaad ah ee duyuun ah ee markaa lagugu leeyahay iska bixi inta adigu aad nooshahay, cidna ha ictimaadin. Washaykhu waayeelkii, qofkii waayeelka ahaa, in cajaza hadduu caajiso cani sawmi soomka xaggiisa hadduu waayeelku ka caajiso, yufdiru wuu iska afuraa waayeelku, wayudcimu wuuna quudiyaa can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda muddan hal koombo ayuu maalin walba xaggeeda ka quudiya. Masaladan hadda aanu soo qaadannay oo ah qofka hadduu geeriyoodo iyadoo soon waajiba lagu leeyahay waa la quudiyaa oo maalin walba hal koombo ayaa laga bixin marka la leeyahay. Yacni haddii laga soomana maxay noqon? Raashin lagama bixin, maalan 5 maalmoodaa lagu lahaa, shantii maalmood ma laga soomi karaa? 10 haddii lagu lahaa ma laga soomi karaa? Qofkii meydka ahaa waa laga soomi karaa. Leanna waxaa weeye masaladan laba qowluu ku leeyahay Imaamu Shaafici, qowl qadiima iyo qowl jadiid ah ayuu ku leeyahay. Qowlkan hadda sheekhu uu matniga noogu qoray waa qowlkii qadiimka ahaa, waxaan leeyahay qowlkii jadiidkii, qowlkii jadiidka ahaa weeye qowlka hadda sheekhu uu matniga noogu qoray. Oo qowlka jadiidka wuxuu leeyahay raashinaa laga bixinayo. Qowlka qadiimka ah oo Imaamu Shaafici uu iska leeyahayna waxaa weeye laa yatacayanu alidcaam, raashinku si gaara waajib uma ahane, bal yajuusu assoom, soomkuna waa bannaan yahay, waa laga soomi karaa. Oo qadiimkaasaana lagu rajaxaa meeshan oo kale. Masaa'ilka waxay ka mid tahay qowlka qadiimka lagu rajaxo, waana laga soomi karaa, raashinna waa laga bixin karaa. Oo tusaale ahaan qofkii geeriyooday oo 10 maalmood lagu lahaa, 10kii maalmood waa laga soomi karaa, qofaa ka soomi karaa. Haddii la rabana 10 koombo waa laga bixin karaa, waa sida qowlka qadiimka ah uu isagu qabo. Washaykhu waayeelkii, qofkii waayeelka ahaa, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, in cajaza hadduu ka caajisay waayeelku cani sawmi, soomkii hadduu ka caajisay, yufdir waa iska afuraa, wa yudcimu wuuna quudiyaa can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda muddan hal koon buu ka quudiya. Ruuxii waayeelka ahaa, waayeelkii hadduu ka caajisay soomkii oo uu arkay inuusan soomi karin, sharcigu wuxuu u banneeyey inuu iska afuro, maalin kastana hal koombo miskiin uu siiyo, maalin walba hal koombo miskiinka iska siiyo. Saasaa waajibkii uu markaa uga dhacay ruuxii waayeelka ahaa. Marka koombadan lama hormarin karo oo ma bannaano in la hormariyo. Tusaale ahaan hadda maantoo kale waa maalin sabtigaan hadda joognaa. Maalintan sabtiga ah tusaale ahaan haddii Ramadaan uu yahay, maantoo sabtiga koombadeedii waa inuu maanta bixiyo. Maxaa la diidan yahay? Shalay oo jimco ahayd inuu yidhaaho berri soonkii waajibka ahaa, berriyoo sabti ah soonkii igu waajibi lahaa aan maantoo jimcaha koombadeediisiisi hormarino, ma ka gudmayo, mana ansaxayo. Dadka qaarkoodna way sameeyaan, ma ansaxayo mana ka gudmayo. Berriyoo sabti ah soomkii berri sabti ahaa waajibkiisii oo koombadiisii waa sii hormarinah uu leeyahay, jumcaan sii dhiibi, ma ansaxayo, ma ansaxayo taas. Laakiin haddii dhowr koombo qofka ay isku gaarto, maalan tusaale ahaan 10kii maalmoodoo ugu horreeyey Ramadaankii ayuusan koombooyinkii uusan bixin, 10kii ugu horreeyey Ramadaanka koombooyinkii ma uusan bixin, markaas muxuu samayn karaa? Ila wax la soo dhaafay weeye, jumlo 10kiiba hal mar waa u bixin karaa, leanna maalmo faa'ida wey oo soo tegey. Laakiin tacjiilkaa la diidan yahay in la hormariyo, ma ansaxayo. Waalxaamilu haweenaydii uurka lahayd iyo walmurdicu haweenaydii nuujinaysay, Waxba taa-ulfaariqa lalama xiriirin. Fiiri, in badanna masaladan waan soo sheegnay, lama dhihin waalxaamilatu waalmurdicatu, sida aan loo dhihin oo kale alxaa'idatu, haweeneydii xaydka qabtay. Ereyadaas waxay ka mid yihiin ereyada aan taa-u ta'niif ama taa-ulfaariqa aan waxba lala xiriirinay ka mid tahay, leanna waxaa weeye ta'da sideedaba taa-u ta'niifka ama taa-ulfaariqa baahida keenaysa walba waxay ahayd labsi ama ragga iyo dumarku ay isku qasmaan, labsigaasuu ahaa waxa keenaya. Awsaaftan oo kale iyo asmaadan oo kalena labsi kama imaanayo, oo alxaamilu suurtagal ma aha rajulun xaamilun, nin uur leh, suurtagal ma aha rajulun murdicun, nin nuujinaya. Marka meesha nin maba soo geli karaba, maadaama meesha nin uusan soo geli karin, maxaa la sameeyey? Alxaamil almurdic, sida alxaa'id oo kale, imra'atun xaa'iduna la leeyahay, haweeney xaa'ida ah. Ma la dhahayo ta lalama xidhiinayo, imra'atun xaa'idatun ma la dhahayo, liannahu waxaan meesha soo geli karin rajulun xaa'idun, nin xayday meesha sooma geli karo. Marka meelaha ta'da lagula yimaado waa meelaha shakiga ama labsiga ninka iyo haweeneydu ay isku qasmi karaan, awsaafta noocaas oo kale ah ayaa lala yimaadaa taa-ulfaariqa. Walxaamilu haweeneydii uurka lahayd iyo walmurdicu haweeneydii nuujinaysay, in khaafataa labadooduba hadday u baqaan calaa anfusihima, naftoodiiyay u baqeen oo ay u cabsadeen, oo islaantii xaamilaana nafaqadarray ka baqday haddii ay soonto, tii murdicada ahayd ee nuujinaysay iyaduna sidoo kale, yacni adigoo sooman oo haddana lagu nuugayo, waxay ka baqday nafaqadarro inay ku dhacdo, naftoodii u baqeen. Afdarataa way iska afurayaan labadooda. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ahaaday alqadaa'u, waxaana dushooda ahaaday qado ayaa dushooda ahaaday, inay soo qadeeyaan ayaa lagu leeyahay. Haweeneyda uur kale iyo haweeneyda carruurka nuujinaysa hadday naftooda u baqeen, qallabisaa laga rabaa, raashin iyo fidyo lagama rabo. Marka hadday naftooda u baqeen maxaa soo gelaya? Haddii naftoodii iyo carruurka ay u baqaanna, maalan xaamiladii waxay u baqday khaafat calaa nafsiha wa calaa xamliha, nafteediina way u baqday, uurkana way u baqday, oo cunuga uurka ku jira in nafaqadarra ay ku dhacdo hadday soonto oo uu dhibaatoodo ayay u baqday. Tii nuujinaysa iyaduna nafteeda iyo waxay u baqday iyo waladka ay nuujinaysay hadday soonto, labadaba way u baqday. Haddii labadaba ay u baqdona waa isku mid, wa calayhima alqadaa'u, qadaa lagu leeyahay mar walbaba. Wain khaafataa, laakiin labadooda hadday u baqaan calaa awlaadihimaa, carruurtoodii hadday u baqaan, afdarataa labadooda way afurayaan. Wa calayhimaa dushoodana alqadaa'u qado iyo walkafaaratu kafaara gud ayaa dushooda ah. Marba haddii carruurtii bis ay u baqeen, naftooda uma baqayaan, ilmihii bisay u baqayaan. Ilmihii bis hadday u baqaan labadoodii, haweeneydii carruurka nuujinaysay carruurkii u baqday nafaqadarro inay ku dhacdo, tii uurka lahaydna sidaasoo kale carruurkii uurka ku jiray bisay u baqday. Marka naftoodii uma baqayaane awlaadda bis ay u baqayaan. Markaa sharcigu wuxuu u baneeyey inay iska afuraan ayna maalmahaa soo qadeeyaan, laakiin maadaama carruurtii ay u baqeen, qadihii waxaa ku siyaadaya kafaaro, kafaaro inay bixiyaan. Kafaaradaasna waxaa loola jeedaa maalin walba hal koombo. Haddii ay ramadaankii oo dhan 30kii maalmood ama 29kii ramadaanka haddii kulli ay wada afureen, 29 koombo ama 30 koombaa lagu leeyahay iyo qado inay sameeyaan. Can kulli yowmin, maalin kasta xaggeeda waxaa ka ahaaday muddun, hal mud, maalin walba hal koombo ayaa ka waajibay. Wa huwa mudkuna ridlun wa huluthun, hal rodol iyo rodol saddex meeloodkiisa halkiisa meel wey. Rodolkaas iyo huludkaasoo bilciraaqiyi, Ciraaq loo nisbeeyey, oo rodolka Ciraaq micyaarka ahaa xilligaas oo wax lagu beegi jiray, koombadu waxay la eg tahay hal rodol iyo thuluth oo rodolka Ciraaq laga isticmaalo ah. Walmariidu, ruuxii mariidka ahaa oo xanuunsanayay, iyo walmusaafiru, ruuxii safray, safaran safray, safarkaasoo dawiilan dheer, yufdiraani labadooda iyaguna way iska afuri karaan, wayaqdiyaani wayna soo qadaynayaan markay afuraan. Sheekhu masalada meesha uga hadlayo waxaa weeye ruuxa mariidka ah ee xanuunsanaya iyo ruuxa musaafirka ah, safarka weliba uu safrayo uu yahay safar dawiil. Safar dawiil waanu soo qaadanay, waa 85 ilaa 90 kilomitir waa inuu dhan yahay meesha uu u socdaalayo oo u safrayo. Labadaas ruux, ruuxa mariidka ah iyo ka musaafirka ah, safarkooda, musaafirka safarkiisu hadduu dheer yahay, Way afuri karaan, wayaqdiyaani, wayna soo qadaynayaanoo maalmihii ay afureen beddelkeedii waxaa waajib ku noqonaya cudurdaarku markuu ka zuulo inay soo qadeeyaan. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waman kaana mariidan, qofka xanuunsanaya, ow calaa safarin, ama safar dushiisa ahaaday, fa ciddatun, tiro ayaa dushooda ahaatay, tiradaasoo min ayaamin, maalmo ah, maalmahaasoo ukhara ee kale. Maalmihii ay soo afureen mooye maalmo kale waa inay soo qadeeyaan. Allah subxaana wa tacaala.